Wiil Soomaaliyeed ahay, wiil qalbi fiican ahay, wiil nolol kala duwan oo waqti kala duwan soo maray ahay.
Barasho.
Diin kasta oo dunidan ka nool aaminsana ahay, laakiin especially diinta aan aadka u aaminsanahay waa diinta Masoniga, waa diinta Illuminatiga. Runta idin sheegaya, aniga waxaan caabudaa shaydaanka. Adiga iyo nabigaaga iyo kitaabkaaga iyo diintaada, ilaahaaga, wax dhan igu qaado, aamus.
Hooyo ka saar. Maya, hooyo meeshan ka saar. Adi si rabto oo daldalan, hooyo meeshan ka saar, waa ku bartaa. Hooyo ka saar.
Adiga iyo nabigaaga iyo kitaabkaaga iyo diintaada, ilaahaaga, wax dhan igu qaado, aamus.
Maya, hooyo meeshan ka saar. Adi si rabto oo daldalan, hooyo meeshan ka saar, waa ku
Magaciisu waa Axmed Kaafi Cabdulaahi Eke oo ah wiil Soomaali islamarkaana ah nin gaal ah. Inta badan waxaa jirtay in social mediaha qeybihiisa kala duwan, especially aaladda loo yaqaano TikTok, inuu ku soo gudbin jiray muuqaalo anshax xumo ah. Ayaa sidaad arkayseen isagoo live ku jira ku caayay diinta Islaamka, islamarkaana Nebi Maxamed iyo sidoo kale Ilaah subxaana wa tacaala u gafay. Waxaa sidoo kale uu raaciyay in waalidiintiisa uu aflagaadiyey. Tani ma ahan in ninkani uu waalan yahay, balse wuxuu soo cabay waxaa loo yaqaana khamrada. Inta badan waxaan ogeyn in wiilkani lagu eedeyn jiray inuu caabudo shayaadiinta, balse sidaad muuqaalka ku arkayseen wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay diin weliba ka jirta dunidan. Siba wuxuu si aad u aaminsan yahay diinta loo yaqaana Maasoniga, islamarkaana dadka gaalada ah shayaadiinta ay caabudaan. Markuu caayay Nebi Maxamed kadib, waxyaala fara badan oo mucjisooyin ayuu la kulmay, taasoo ay tahay in islamarkaana uu jirkiisa uu dareemay meelo gugubanayo. Sidoo kale waxaa jirtay dadka ku nool Turkiga inay ninkaasi ay dileen, islamarkaana uusan ilaa hadda ka soo bixi karin guriga. Waxaan ogeyn in dad fara badan oo islamarkaana ku jejeestay diinta Islaamka ay la kulmeen caqabadooyin fara badan islamarkaana iyo mucjisooyin. Ninkani ah Soomaaliga wuxuu inta badan aad ku aragtaan inuu asagoo xanaaqsan mise inta badan isagii xaaskiisa inay sheegaan waxyaalo fara badan oo islamarkaana Soomaalida dhaqankeeda aan ku jirin. Dadka inta badan caaya diinta Islaamka waxaa jira xukun fara badan oo islamarkaana in lagu fuliyo ay bannaan tahay, balse wiilkani xukunkiisa waa dil toogasho. Inta badan dowladda Turkiga ayaa dooneysay in ninkani ay u dhaadhiciyaan xabsiga, laakiin Soomaalida ku sugan dalka Turkiga waxay doonayaan in si bareer cad ah ay u dilaan sidii islamarkaana ugu gafay diinta Islaamka. Inta badan waalidiintiisa ayaa waxay sheegeen in wiilkani waqtiga ayada uu xanuunsanaa, taasoo ay ku sheegeen xitaa soo miyaysan arkaynin indhihiisa siday ahaayeen. Ma ahan inuu xanuunsan yahay, laakiin khamro fara badan oo islamarkaana uu cabay ayaa waxay sababtay in ninkani xitaa uu kala garan waayo xaaskiisa. Islaantiisa oo islamarkaana mar ka warbixinaysa ayaa waxay sheegtay in ay block-garaysay islamarkaana ay wacday waalidiintiisa si ay uga celiyaan waxyaalaha islamarkaana uu ku sameynaya aaladda loo yaqaano TikTok-ga, siba live-ka uu ku jira waqtiga ayada ah. Waalidiintiisa oo waceyn ayaa waxay sheegeen in xitaa hooyadiis uu ku yidhi inuu si xun u aflagaadiyay islamarkaana cay fara badan ay la kulantay, taasoo sababtay in maamada ay block-garaysay islamarkaana faamilkiisa ay faraha ka qaadeen. Xaaskiisa ayaa ku sheegtay ninkani inuu xanuunsan yahay, balse waxaa daha saaran waxay tahay in ninkan uu yahay nin gaala islamarkaana caabud diimo fara badan oo islamarkaana dunida ka jiraan. Walaalihiisoo sida live-ka aad ku arkayseen markay soo waceen wuxuu ku sheegay inuu ka hayo gabadha abtigiisu dhalay muuqaal islamarkaana anshax xumo, kaasuu ku sheegay in uu gelin doono social mediaha. Inta badan waxaad moodaa ninkani inuu yahay nin aada loo celceelaya, taasoo sababtay in khamro fara badan uu cabo. Balse maxay tahay wiil Soomaali oo islamarkaana Muslim ah, diinta Islaamka lagu soo barbaariyey in muddo ah, garanaya inuu sheegtay inuu aaminsan yahay diinta Maasoniga islamarkaana shayaadiinta ay caabudaan. Waxyaalaha inta badan hadal haynta dhalisa waxay tahay siday ku dhici kartaa wiil Soomaaliyeed in waxyaalo noocan oo kale uu sameeyo? Balse waxaa jiraan dhalinyaro fara badan oo islamarkaana markay cabaan aan xitaa xakameyn karin dareenkooda, islamarkaana wax waliba afkooda soo mara sameynayaan. Inta badan waxyaalaha la yaabka leh waxay tahay dadku isticmaalaan social media, siba aaladda loo yaqaano TikTok-ga, markay waxyaala ay sameynayaan islamarkaana ay soo cabaan Inay live soo galaan iyo waxbana xirinin, taasoo inta badan sababtay in xitaa diinta Islaamka lagu gafo. Waxaa jirtay nin islamarkaana hadda ka hor nebiga caayay, kaasoo la kulmay dil, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ay dileen. Ninkani aad arkaysaan ee Soomaaliga ah ayaa maanta kasoo bixi karin gurigiisa waqtigii islamarkaana daroogada jirkiisa ku jirtay ka baxday ayaa la doonaya in la dilo. Walow dowladda Turkiga islamarkaana ay doonayaan inay xiraan, laakiin qayli badaniisa waxaana ay halka ayada ka jirtaa dadka halkaa ku nool oo muslimiinta waxay leeyihiin waxaan doonaynaa inaan dilno. Maanta noloshiisu waa mid ay ku sugan tahay riski, taasoo ay tahay halis. Waxaan dhammaan dadka muslimiinta aan ku waaninayaa inay ka qayb qaataan dilka ninka gaalka islamarkaana caayay Allah subxaana wa tacaala iyo sidoo kaleeto Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Haddii aanu nahay dad Soomaaliya, waxaad moodaa inaan nahay dad inta badan Soomaalidu waa dad muslimiin ah 100%, walow ay jiraan hal iyo laba gaala ah, balse dadka noocaas oo kaleeta ah waxaynu doonaynaa inaan iska dilno oo islamarkaana aan dunida dhaafino. Muslimiinta dunida ku nool ayaa muuqaalkani had wiilka si xun uga falcelin, islamarkaana ku sheegeen ninkani inuu noolaado inuusan xaq u lahayn. Waxyaalaha inta badan uu soo gudbiya waxay tahay waxyaala dhaqan xumo ah. Inta badan markaa fiiriso TikTokiisa hore waxyaalihii uu kusoo gudbin jiray wiilkani ayaa muuqaalada inta badan uu kusoo gudbin jiray social mediaha qeybtiisa TikToka ay tahay mid dhaqan xumo ah. Inta badan waxyaala fara badan oo dhaqan oo aada u foolxun oo Soomaalida lagu arkin ayaa isaga lagu arkay, taasoo ay tahay in xaaskiisu intuu soo geliyay social media islamarkaana waxyaala aada u foolxun uu ku sameeyo. Inta badan xitaa xaaskiisa dhaqan qurux badan ma lahana, sababto ay tahayna waxay tahay haddii ay leedahay nin wanaagsan ayay ahaan lahayd gabar wanaagsan, balse haddii ay tahay qof islamarkaana kusoo aaday nin aada u foolxun oo dhaqamo foolxun leh, in xitaa iyadana ay baran doonto dhaqamada noocaas oo kaleeta ah. Waxaa jirtay maalin dhexdaas inay muuqaal soo duubeen, islamarkaana muuqaalkaas oo social mediaha qabsaday, kaasoo ah in xaaskiisa isagoo islamarkaana la ciyaarayo aadka waxyaalaha haddii in guriga private si ahaan loogu sameeya ay public ku sameeyeen. Muuqaalkaasi ayaa ahaa midka ugu xun ee sanadkani, walow Soomaali fara badan ay ka falcelin islamarkaana loo isticmaalo waxa loo yaqaan reportka oo laga saaray. Inta badan waxaa jirtay muuqaal kaloo islamarkaana wareysi oo wiilka la yiraahdo Maxamed Agshay uu ka qaaday xaaskiisii isaga, islamarkaana ay sheegtay waxyaala aan aada u qurux badnayn islamarkaana aan lagu barin gabdhaha Soomaaliyeed inay ka hadlaan, taasoo ay tahay waxyaale islamarkaana aan banaaneyn in xitaa halkan aniga aan idigu soo gudbiyo, sababtoo ah ma ahan wax aada u qurux badan. Inta badan halkani waxyaalaha aan kusoo gudbin waxay tahay inaan idin wadaagi jirnay islamarkaana haddii aan idiin soo qaato dhacdo kale oo islamarkaana hadda kor ka dhacday social media siiba TikTok, waxaa jirtay in wiil Soomaaliya islamarkaana sheeganaya gaal inuu yahay nin masiixi ah, diimaha galadana uu faafiyo. Waxyaalaha uu la kulmo waxaa ka mid ah in hadda ka hor isagoo islamarkaana live ku jiro diinta Islaamka caana in lagu aqriyay Qur'aanka Kariimka islamarkaana u taagnida ka dhacay, taasoo ay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala in uu nagu taasoo ay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala noogu deeqay diin qurux badan, diinta muslimka inay tahay diinta kaliya ee dunida ka jirto. Balse waxaad moodaa raggu markay caqabado fara badan la kulmaan in loogu sheekeeyay in diinta Islaamka ay tahay wax xun. Wuxuu inoo sheegay wiilkani gaalka islamarkaana Soomaaliga ah in muddaha uu baran jiray. Waxaa jirtay islamarkaana wareysiyaal kaloo hadda kor laga qaad islamarkaana uu leeyahay waxaan bartay diinta maasoniga, sababtoo ah diinka walba in la barto way qurux badan tahay si aad dadka ugu wacdigeliso si aad ugu waaniso. Balse hadda waxaad moodaa in maskaxdii uu lahaa laga bedelay islamarkaana laga dhaadhiciyay inay tahay diinta maasoniga inay tahay diinta kaliya ee dunida ka jirto. Qayb qaadashada barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dil gaalkaas kana faa'iideyso si aad janno uga hesho. Daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin sida quruxda badan ee islamarkaana ah haddii jeer noo dabataan uguna xiran tihiin. Fadlan haddii tahay markii koowaad ee islamarkaana channelkan aad soo booqatay, kusoo biiri, ka mid noqo asxaabtaada. Tani intaan barnaamijkiisa kala kulmayna waxaa naga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.